Cano wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Midiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah xaalad halisoo ka taagan gudaha magaalada Laascaanood ee sidoo kale isqabsiga iyo dhac iyo boobkii ugu weynaa oo xilligan loo geysanayo shirkadaha Telesom iyo sidoo kale Somtel iyo Cabdiqaadir Firdhiye amar duldhiga inay lacaga baada bixiyaan. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ulajeedka uu leeyahay iyaanu halkan kugula wadaagi doona. Heshiis taariikhi oo dhanka kale ay kala saxeexdeen Somaliland iyo sidoo kale Puntland oo Nairobi ka dhacay, qabiilana qabyo tirayo saacadaha soo socda, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo dalka Kenya ku eedeysay kala qaybinta Soomaaliya. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga ayaa daawada halkan kula wadaagi doona waxaa ka mid ah go'aan adag uu qaatay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale maamul goboleedada Soomaaliya oo xilligan uu doonay inuu ku bacramiyo nidaamka gooni go' iyo sidoo kale gooni sutaagga, iyo Puntland oo noqonaysa maamulkii ugu horreeya ku dhawaaqi doona gooni sutaag, islamarkaasna noqon doona dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegay dagaalka ka bilowday magaalada Saylac inay iyagu qayb ka yihiin, iyo sidoo kale wasiirkii hore arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo usoo jawaabay jawaab kulul indhaha ka geliyay. Maxay tahay jawaabta Maxamed Kaahin Axmed arrintaasi uu ka siiyey? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga ayaa daawada halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo xilligan isku dayaya sanadii militari ugu cuslayd inuu soo gasho xeebaha Somaliland, khaasatan Saylac iyo sidoo kale Luhayo, iyo ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland arrintaasi ka war helay oo heegankii ugu dambeeyey la geliyey. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaasi oo qodobo kale oo xasaasi ay ka mid yihiin dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan wadahadal toosa la furtay maamul goboleedka Jubbaland si aan qorshaha Somaliland u soo gaadhin Axmed Madoobe. Qodobadaasi oo qodobo kale oo xasaasi ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeen iyo maalinba way soo jeedaa. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha iminka inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 0633907187. Somtelna waa isaga oo Telesom ah.
Aan ku bilaabay burcad uu hogaaminayo ninka loo yaqaano hogaamiye Firdhiye ayaa xilligan isku dayay inay dhac iyo boob u geystaan shirkadaha Telesom, Golis iyo sidoo kale shirkadda Somtel, islamarkaasina weydiiyey lacaga baada u sheegay ka qayb qaadashada dhismaha maamulkiisa, kaasi oo dhowaan uu doonayo inuu kaga qayb qaato dhaqaalihii ugu tirada badnaa ee kaga baxay doorashadii lasoo dhaafay uu doonay inuu ka sameeyo shirkadahan, islamarkaasina uu doonayo xafladda caleemasaarka ka hor inuu soo ceshado dakhligii iyo sidoo kale dhaqaalihii ka baxay xilligii doorashada. Master Firdhiye ayaa xilligan wadaha dadaalo kala duwan uu doonayo guud ahaanba in xididada ugu siibo shirkadahani, islamarkaasna uu uga faramacaysto dhaqaalihii ugu bannaan uu rursado. Balse shirkadahan oo maalmihii ugu dambeeyey haysteen ayaa guud ahaanba gaashaanka u daruuray. Warqad ay si wada jira usoo saareen gelinkii hore maanta ayay ku xaqiijiyeen: marna ma yeeli doono mana aqbali doono inna laga qaado lacag aan baada oo aanan garanayn meel ay ka socoto. Shirkaduhu waxay sheegeen inay ogol yihiin nidaam kaste oo jira oo la ogol yahay, oo ay ka mid yihiin inay bixiyeen canshuurtii, inay wax kasta oo sidoo kale loo baahnaa oo insurance ay dhammaystireen, balse lacagta Cabdiqaadir Firdhiye kaga baxday xilligii tartanka musharaxnimo ee doorashada ee uu ka sameynaya iyaga aan iyagu shaqo ku lahayn. Dhismaha maamulka waxaa shaqo ku laba yidhaahdeen, anagu dadka kama xigno. Dhanka kalena haddii qof kaste oo deegaanadaasi ku nool laga dul saaraya lacag karaankiisa, waanu ogolahay karaankayaga, balse sida naloo beegsanaya gaarka haddaan nahay shirkadaha anagu ma ogolin. Ma jirta bay yidhahdeen maamul deegaanada Soomaalida ka arrimiya oo dhaqaale noocan oo kale aan ku bixinno. Sidoo kalena ma jiraan cid dhaqaale noocan oo kale aana weydiiso, balse cid kasta waxay naga qaadataa canshuurteeda iyo sidoo kale dakhligeeda gaarka. Si kastay noqotoba, xaaladdu marba mar ka dambaysa waxaad moodaysa inay jiqsii noqonayso. Haddaba Master Firdhiye ayaa saacadaha soo socda la rajayn inuu soo saari doono go'aan arrintaasi uu kaga hor imanayo, inkastoo wararka hoosean helayna ay sheegeen inuu yidhi soo xidha madaxda shirkadaha. Shirkadu toddobaadkii ugu dambeeyey albaabada ayaa la isugu dhuftay oo guud ahaanba way xidhnaayeen, islamarkaasna waxay xidhnaayeen amar ka soo baxay Cabdiqaadir Firdhiye oo ha albaabada isugu dhufta ama lacag iga soo qaada. Hogaamiyahan aamusan ee inta badan lagu tilmaamayay inuu yahay Shakhsi degan ayaa wuxuu la soo baxay qowlaysatanimo iyo sidoo kale arrimo aan lagu ogeyn oo marka horeba la sheegayey inay u qarsoonaayeen. Burcadbarrinimada xilligan uu la soo baxay ee uu ku bilaabay gudaha magaalada Laascaanood ayaa horey waxa uga cabanayey ganacsato ka soo jeeda beeshiisa oo sheegay inuu lacago si jujuuba kaga qaaday. Balse shirkadahan waaweyn ee Telesom, Somtel iyo sidoo kale Golis ayaa waxay shirkado awood u leh inay iska dhiciyaan, maadaama ay leeyihiin dakhliga ugu tirada badan legeyga Soomaalida. Haddaba haddaynu shirkadahan u eegno, dib u eegno qaabkii ayaa u shaqeeya shirkadaha Telesom iyo sidoo kale Golis, waa hal system oo waxay ku shaqayn jireen nidaamkii la odhan jiray Barakaad ee u kala go'ay Hormuud, Telesom iyo sidoo kale Golis. Shirkadda Somtel waa hal shirkad oo dhammaystiran, halka dhanka kale ay jiraan shirkado kale oo sidan oo kale sida Amal Banki oo iyadoo laba qaybood oo kala baxda, qaybta Amtel iyo sidoo kale Amal Bank oo ku jirta iyadoona shirkadaha xilligan la doonayo in dhaca lagu geysto gudaha magaalada Laascaanood. Haddaba shirkadahani waxay bixiyaan hanaan iyo sidoo kale waddo ay u soo maraan nidaamyada iyo sidoo kale dowladaha ka arrimiya deegaanada Soomaalida, oo ay jiraan xataa nidaamyo ka arrimiya deegaanada Soomaalida oo adduunka looga diiwaan gashan yahay argagixiso, haddana u soo mara hal waddo oo keliya oo ay kaga qaadaan dhaqaalaha, halkaa waddana uu yahay waddada canshuurta, taasi ay jiraan maamul goboleedyada iyo guud ahaanba maamulada ka taliya geyga Soomaalidu ay halkaa waddo kaga qaadaan. Balse isagoo canshuurta ka qaaday ayuu haddana mar labaad isku dayayaa inuu dhac iyo boob geysto. Wararka ayaa noo sheegay in shirkadda Somtel gudaheeda xilligan ay soo galeen ciidamo hubaysan ay la wareegeen xarumo ka tirsan shirkadda Somtel, Telesom, sidoo kale Amal Bank iyo sidoo kale Golisna ay tan iyo hadda ka meermeerayaan, maadaama laga leeyay maamul goboleedka Puntland oo si dadban u maamula maamulkan xilligan dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay ka dhistay. Qodobada kale ee xasaasiga ayaa daawadayaal kula wadaagi doono waxaa ka mid ah markii ugu horreysay maamul goboleedka Puntland iyo Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kala saxeexday heshiis taariikhiya maalinkii maanta ahaa, heshiiskaasi oo xusayay wada shaqayn, saaxiibtinimo, walaalnimo iyo sidoo kale ehelnimo. Puntland ayaa sidoo kale ka marakacday horumarka iyo sidoo kale tallaabooyinka la taaban kara ee Somaliland ku tallaabsatay, waxaanay ku bogaadisay heerka Somaliland ay gaadhay. Dhanka kale maamul goboleedka Puntland ayaa tibaaxay in ay Somaliland xaq u leedahay inay aayaheeda ka tashato, oo micnaheedu yahay Somaliland hadday go'aysiyo haddii kaleba ayada xaq u leh oo ayada ka tashan karta. Maamulka Siciid Cabdilaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa si fiican xilligan isu fahmay. Haddaba xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa u dhexeeya farqi weyn, oo xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi waxay ku wajihi jirtay Soomaaliya oo dhan hal weji, balse xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xilligan waxay qaaday tallaabooyinka ay qaadi jirtay federaalka oo kale, oo in maamul goboleedyadii federaalka xilligan la dhex galo, islamarkaasina midhmidh loo shukaansado oo marba mid ay Somaliland la gasho heshiisyo kala duwan. Maamul goboleedka Puntland xilligan la soo leexiyo, Jubbaland oo wadahadal la galo, waxay caqabad ku tahay dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama Somaliland ay faafinayso fikirka gooni isutaagga ee mid walba ku boorinayso iskaga go'o gooni isu taag. Somaliland ay doonayso xilligan Awdal iyo Sool inay ka jirto Somaliland ay Soomaaliya doonayso, Somaliland ay doonayso tallaabo taa la mid inay Soomaaliya ka jirto maamul goboleed. Haddaba yaa u jilicsan labada in la kala jarjaro? Somaliland waa hal maamul oo ciidankiisa iyo booliskiisa iyo hay'adihiisu ay ka howlgalaan guud ahaanba deegaanadiisa, marka laga reebo deegaanada bariga gobolka Sool. Waxaa adag in deegaana la gooyo, sababtoo ay tahay nidaamkii sidoo kale dowladnimadii ayay gacanta ku wada hayaan. Dhanka kale haddii aan jabhado iyo sidoo kale mudaharaad halkaasi laga bacriminayn, ma jiro maamul ama gobol sidiisa u go'i doono ama u go'i karaa, ilaa bara saabkii ilaa madaxweyne wixii oo dhan ma jiro. Sidoo kale meel iska go'i karta ama magaalo iska go'i karta, waayo magaalooyinkii gacanta ay ku haysa. Balse dowladda federaalka Soomaaliya arrintaas waa uga jilicsan tahay, oo dowladda federaalka Soomaaliya maamul goboleedyadooda waa dowladda la siman, qaarna ka waaweyn ay ka awood badan yihiin. Maamul goboleedka Puntland dowladda federaalka Soomaaliya uu ka weyn yahay, waanu ka awood badan yahay. Dhanka kale Jubbaland way ka awood badan tahay, sidoo kale waxaa ka awood badan Koonfur Galbeed. Balse labada maamul ee dowladda federaalka Soomaaliya sida tooska ah xilligan gacanta ugu hayso waa maamul goboleedada Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug, labadaasi oo xilligana labada ugu tabarta yar leh guud ahaanba maamulada ka dhisan geyga Soomaalida. Si kastoo noqotoba, Somaliland waxay qaaday tallaabada ay qaaday xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo ah in godkii kastaba lala dhigo, waddo kastaba lala maro, si kastaba lala yeelo, isla markaasina sidii kasta ee lagaga guuleysan karaba tallaabo loo qaado. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xilligan waxaad moodeysaa inay si weyn isula meeraysanayaan. Dhanka kale haddaynu eegno heshiiska Puntland iyo Somaliland, xilligan wuxuu kusoo beegmay xilli xaaladdu ay meel xasaasiya marayso, iyadoo Somalilandna bogaadisay maamul goboleedka Puntland, sheegtay inay ka dhexeeyaan deris wanaag. Arrintan haddaba meesha waxay ka saaraysaa maamulka dowladda federaalka Soomaaliya dhistay ee waqooyi bari, waxaana meesha ay soo gelinaysaa arrimo kale oo cusub oo ay ka mid yihiin in Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland ay si kala fogaan. Dhan kalena xilligan ay doonaysa Somaliland inay heshiis hoosaadi la saxeexato maamul goboleedada Soomaaliya ka tirsan. Qodobkaas haddii intaa kaga gudubno, qodobada kale ee xasaasiga ee daawad halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la rajaynayaa maalmaha soo socda inuu safar dalka dibadiisa u baxo. Safarkaasi ayay wararka qaar sheegayaan inuu ka citimi doono dhankaasi sidoo kale dalka Taiwan, aanu tegi doono Jamhuuriyadda Taiwan ee ka go'day dalweynaha Chinaha, islamarkaasina halkaas uu kula kulmi doono dhigiisa dalka Taiwan. Daawadayaal, wixii ur naga soo gaadhay dalka daafo caalamka intaasay naga eegatina. Kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa isma dhaafna, amaana Allah.